Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo maanta baaqday, Axmed Madoobe dartiisna u baaqday, Axmed Madoobe oo laga soo rujin layahay booskii uu ku dheggan yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in go'aanka Axmed Madoobe uu gadaal ka riixayo Imaaraadka Carabta. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray Xasan Xamse iyo Axmed Madoobe oo lagu kala kacay, wax natiijaana aysan ka soo bixin. Telefishinka Jubbaland oo baahiyey natiijada go'aanka Jubbaland ee ku saabsan qorshaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in waddanka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, laakiin shirkii madasha uu u muuqdo mid lagu kala qaybsamay, laba qaybna loo kala baxay. Axmed Madoobe oo keligii meel taagan, madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac taagan ayaana loo kala baxay. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan si gaara ugu faaqidi doonno natiijada shirka ka soo bixi karta, arrinta meesha ay ku dambayn karto, buuqa siyaasadeed ee cusboonaaday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, daawadayaal, inta aanan u gudagelin waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan, weliba aad like-ta ku qurxisaan. Muuqaalkanna waxaan rajaynayaa halkiisa saaci ugu horreysaba inaan gaarsiino 500 oo like. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaas iyada ah ila fulin doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale kusoo biir barta aan ku leeyahay YouTube si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo, kana mid noqo 250,000 ee saaxiib oo waddadeedii aan ku soconno. Aan bilowno barnaamijkeenna. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, xilligan shirka Madasha Wadatashiga Qaran wuxuu u muuqdaa mid hardankiisu uu gaaray meel aad iyo aad u culus, iyada oo weliba hadda ay muuqato in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go'aankiisa xilligan meel gaar ah la taagan yahay, iyada oo weliba ay muuqato in shirka Madasha Wadatashiga Qaran loo kala baxay laba qayb: qayb ay madaxweynaha Soomaaliya taageersan tahay, qaybna uu Axmed Madoobe dhinaciisa isagu taagan yahay oo uu leeyahay shirkan waxaan rabaa in doorasho qof iyo cod ah aysan waddanka ka dhicin ee doorasho dadban la aado. Waxa la isku hayo waa doorasho dadban ma la aadayaa mise la aadi maayo. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay doorasho dadban oo hore u dhacday oo kale aan qabsanno, 2 sanaa Xasan Sheikh kuu harsan, mana awoodno in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Waana meesha la iska arkay. Weliba arrimaha doorashooyinka, markii hore mowqifka Axmed Madoobe wuxuu ahaa arrimaha doorashooyinka haddii laga hadlayo marka hore waa in Puntland iyo SSC Khaatumo ay shirka joogaan, laakiin saakay weji kaloo cusub ayuu Oday Axmed la soo baxay oo uu leeyahay shirkan haddiiba looga hadlayo doorasho qof iyo coda kamaba soo qaybgeli karo, oo shirkii saakay waxa uu u baaqday Axmed Madoobe dartiis. Daawadayaal, waxaan rabaa weriye Cabdirasaaq Catoosh oo arrimahan aad ula socday ayaa dadka la wadaagay faahfaahin yaroo ku kooban shirka iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub. Bal daawasho wacan xogta faahfaahsan ee ugu dambeysay ee weriye Cabdirasaaq Catoosh uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay. Sida aad daawateenba, Cabdirasaaq Catoosh oo ah weriye rugcaddaa ah, wax badanna dabcan xaaladda siyaasadda ee waddanka kala socda, waxa uu muujiyey ama uu dadka la wadaagay runtii warbixinno aad iyo aad muhiim oo ay ku saabsan tahay Axmed Madoobe iyo qorshihiisa. Macluumaadka dheeraadka ah ee laga helayo kulan gaar ah oo xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray ilaa xilli dambe kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu qanciyo Axmed Madoobe, laakiin waa la qancin waayey oo waa uu diiday go'aankii la xiriiray doorashada oo ay isku raaceen madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socda. Axmed Madoobe waxaa muuqata 2 sano kadib inuu booday oo uu kasoo horjeestay, tush xalaal uu yidhi. Sidaynu wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe dartiis Ayuu maanta u eersanayaa in khilaaf siyaasadeed oo aad u culus oo dhinaca Jubbaland waa Puntland uga imaanayo, iyadoo Puntland ay ku andacoonayso xuquuqihii aan lahayn oo ugu horreysay ra-iisul wasaaraha ayaan weynay, iyadoo taas beddelkeeda ra-iisul wasaaraha uu dhinaca Jubbaland ka yimid. Laakiin 2 sano kadib waxaa muuqata Axmed Madoobe oo badbaadsanaya xilkiisa, ogna doorasho qof iyo cod hadday gaarto inaan la dooranayn, ayaa bannaanka la soo istaagay: wax qof iyo cod la yidhaahdo ma jirto. Elwaraadii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha maamulka Puntland waa Jubbaland uu go'aankiisa bannaanka keenay, caddeeyna halka hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo madaxda kale ee shirka ka qaybgelaysaba ay isku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Waxaase qodobkaas ka hor yimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku dheggan yahay inuu qabsado doorashada u gaarka ah isaga si uu u maareeyo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo gelaya deegaanadiisa. Intaas kadib waxaa xalay kulan gaar ah isugu yimid Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyey inuu mar kale ku adkaystay in deegaanada Jubbaland uu ka qabanayo doorashadii dadbanayd. Haddii doorasho dadban la qabanayo uu diyaar yahay, wixii ka dheeraadana uusan leeyahay anigu kabtayda ka bannaanka.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma cadda ilaa iyo hadda waxa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aanka uu keligiis ku yahay, iyada oo dhammaan madaxdii kale ay isku aragtida ka noqdeen doorasho qof iyo cod ah in la saaro miiska. Inkastoo aanu si faahfaahsan ee uga hadlin shirka NNC, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso in la qanciyo Axmed Madoobe. Laakiin hadda hogaamiyaha Jubbaland ayaa u muuqda mid go'aankiisa ku dheggan, weliba taagan doorasho qof iyo cod ah maba la iisoo dhoweyn karo. Arrintan waxaa loo sababeynayaa dhowr qaab ama dhowr kala duwan oo dhacdooyin. Dhacdooyinka loo sababeynayo waxaa ka mid ah in yacni Jubbaland meelo badan oo ka mid ah hadda aysan xur ahayn. Axmedoobe uu og yahay haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto inaan la dooranayn. Yacni marka dhacdooyinka noocaas oo dhan lasoo qaato, waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay inuusan hogaamiyaha Jubbaland diyaar ahayn. Dhinaca kale, warkan aad aragtaan ayaa lagu daabacay Jubbaland TV ama telefishinka Jubbaland, waxaana uu qoran yahay sida tan: Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ku adkaysanaya, ayaa layidhi, in hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah aanay suuragal ahayn iyada oo aan si wada jir ah looga heshiinin, gaar ahaana dhinacyada Puntland iyo Khaatumo oo ay tahay inay madasha wadatashiga kasoo qayb galaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qaba haddii ay taasi suurageli weydo inay Jubbaland gaar u qabsanayso doorashooyinka heerarka kala duwan, islamarkaana sida dastuurka Jubbaland uu qabo ay shaqadaas qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Mowqifka Axmed Madoobe ayaa hadda bannaanka yaalla, iyadoo telefishinka Jubbaland uu ka warramay go'aanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo sida go'aankiisa uu u cad yahay. Hadda waxaa muuqata in xiisaddu ay gaartay meel aad iyo aad u culus, iyada oo weliba Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyada oo weli doorashada waddanka xalkeeda aan la gaarin, sidoo kale Puntland ay maqan tahay. Maamulka aqoonsiga ka haysta dowladda ee kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo uu isaguna dhinaciisa cabasho ka muujinayo oo uu leeyahay shirka inaan ka qayb galno ayaan u baahannahay, xuquuqdeennii ayaana ku maqan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno arrimaha doorashooyinka ayaynu weli ka hadlaynay, Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashooyinkeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow ula socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee November. Qoraalka Somaliland ayaana loogu baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay ku mashquusho arrimaha nabadda iyo sidoo kale soo celinta amniga dalkeeda. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuqraadiyadda oo dadkiisuna ay xaq u leeyihiin aayo ka tashigooda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka soo baxay. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha Novembar ee gabagabada sanadkan 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka markii ugu horreysay ayaa ka jawaabay sidoo kale heese lagu karbaashay oo Xidigaha Geeska ay ku dhaliileen xukunkiisa. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay Biixi heesahaas isaga lagu karbaashayay. Biixi ayaa heesahaasi ku tilmaamay jees-jees ka dhan ah askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland, isagoo sheegay in askartii Somaliland ay qarannimadii difaacayaan, iyagoo difaacaas ku jirana ay xabsiga galeen, halka sidoo kale fanaaniintii Xidigaha Geeska ay ku jeesjeesayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar cusub oo ayaa ka soo baxaya duqaymo culculus oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal oo hawada ka taageerayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay duqaymo xooggan ka geysteen bariga gobolkaas. Duqaymaha oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lagu garaacay goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Deegaanada la duqeeyey ayaa dhaca dhulka caragaduudka ah ee ku yaala inta u dhexaysa Masagawaay, Baraag Sheekh Caamir ilaa Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen in ka badan 300 oo maleeshiya ah, kuwaas oo lala beegsaday duqeynta. Ilaa lix gantaal ayaa la soo wariyey inay ku dhaceen aaggaasi, waxaana jira khasaare xoog leh oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab oo duqeynta ka soo gaaray. Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ku sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda. Waxauu yidhi: "Khawaarijta caawa aagga Galgaduud Qumbaluula Jambaluula waa dabcan jahanamadii jahanamo ah ayaa ku wada dhacaya," ayuu yidhi. Waa qumbulado jahanamo ah ayaa ku wada dhacaya. Ducada waa xaggiina, geeshka iyagoo guulaysta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xilligan dadaalada nabadda ee dabcan dalka loogu xireynayo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda guud ahaan dalka oo dhan, iyada oo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan xoojinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal arrimahaas ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, iyadoo aan daawadayaashu la wadaagi doono hadba wixii ka soo kordha arrimahaas oo ku saabsan wararkeenna. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka arrimaha dibadda ee xilligan soo kordhay, Israa'iil ayaa sheegtay inay weerartay xarunta mukhaabaraadka ee Xisbullah. Israa'iil ayaa sheegtay in Jimcihii shalay ay duqaysay xarunta sirdoonka Xisbullah ay ku leedahay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Weerarkaas oo ay sheegtay inay duqaysay, duqaymahana ay ka dhasheen khasaaro aad u weyn, sida ay hadalka u dhigtay Israa'iil. Saakay waa berigiina qaraxyo ayaa laga maqlay nawaaxiga koonfureed ee Bayruut, balse lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray digniino ay u direen dadka ku nool saddex xaafadood oo ku yaala dhinaca koonfureed ee Bayruut. Israa'iil ayaa dhanka kale aanan weli ka jawaabin duqaymihii cuslaa ee dhowaan kaga yimid Iiraan. Iiraan ayaana ku dhawaaqday 200 oo gantaal oo ah nuuca balastiga ah inay ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, kaas oo ay Iiraan ku sheegtay inay uga jawaabayso duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Ilaa 1.2 milyan oo ruux ayaa ka barakacay duqaynta iyo dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in xaaladda Bariga Dhexe ay aad iyo aad u cuslaanayso. Duqaymaha ayaana hadda ah Kuwo aad u culus, iyada oo weliba cabsi xooggan laga muujinayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu egno, militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay duqaymo cirka ah ku garaaceen bartilmaameedyo Xuutiyiintu Yemen ku leeyihiin magaalada Sanca iyo sidoo kale Xudayda ee dalka Yemen. Saraakiil u dhashay militariga Maraykanka ama u hadashay militariga Maraykanka ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen ilaa shan xarumood oo waaweyn oo isugu jira qaybaha ay yaalaan kaydadka hubka, saldhigyo militari iyo saanado ciidan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta taageerto ee Iiraan ay hubka ka heleen. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku warantay in toddoba gantaal ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudayda, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dekad weyn leh, waxayna kaloo sheegeen in afar gantaal lagu dhuftay eriyada Siyaana oo magaalada caasimadda Sanca u dhow. Waa meelaha kale ee ay ciidamada Maraykanka garaaceen waxaa ka mid ah gobolka Damaar iyo gobolka kale ee Bayda lagu magacaabo ee dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Weeraradaasi cirka ah ayaa yimid maalmo uun kadib markii Xuutiyiintu ay hanjabeen, iyaga oo sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka Israa'iil, waxyar kadib markii toddobaad ka hor ay diyaarad aan duuliye lahayn oo Maraykanku leeyahay ay soo rideen, iyada oo sidoo kale ay la wareegeen diyaaradda markii ay soo rideen iyo wixii dabcan burburka ka haray kadib. Kooxda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo marayay Badda Cas, iyaga oo weliba sheegay inay ku guuleysteen weerarkaasi. Akhyaartaynu jecelnahay oo guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibkiin Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, akhyaarteenna qiimaha badan oo waxaanu idin leenahay, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.